Amiirka waddanka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, ayaa lagu wadaa inuu toddobaadkani booqdo Aqalka Cad ee looga arrimiyo waddanka Maraykanka si uu halkaasi ugula kulmo madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Saraakiil ka tirsan Aqalka Cad ee looga arrimiyo waddanka Maraykanka ayaa warbaahinta u sheegay in arrintani ay tahay in la hubiyo xasiloonida sahayda tamarta caalamiga ah, islamarkaana waxaa dadka falanqeeya siyaasadda amuuraha dabaddu ay sheegeen inay tani muujinayso sida Maraykanku uu u danaynayo Bariga Dhexe xilli ay xiisadii ka taagan tahay waddanka Ruushka iyo Ukraine soohdinta u dhaxaysa, islamarkaana ay tahay waddo ay Yurub ku raadinayso waddooyin cusub oo ay ku daboosho baahida dhanka gaasta ee dabiiciga ah. Qatar oo ah waddan aad u yar oo ku yaalla Khaliijka Carbeed ayaa ah dalka labaad ee ugu weyn adduunka marka ay noqoto dhoofinta gaaska dabiiciga ah ee LNG, waxaanay saameyn weyn ku leedahay suuqa caalamiga ah. Kulankani la filayo inuu dhex maro madaxweynaha Maraykanka Biden iyo amiirka waddanka Qatar ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Maraykanku uu sidoo kale ku doonayo sidii uu wadaxaajood ugala yeelan lahaa arrinta waddanka Afghanistan oo ay Dooxa u ahayd Maraykanka wakiil diblomaasiyadeed tan iyo bishii Nofembar, iyo sidii looga wada arrinsan lahaa dib u soo noolaynta barnaamijka nukleerka ee waddanka Iiraan, heshiiskii la gaadhay sannadkii 2015-kii. Qatar waxay sii wadataa xidhiidhka ay la leedahay Maraykanka iyo Iiraan, waxaanay martigelisaa taliska dhexe ee milatariga Maraykanka ee gobolka, iyadoo si dhowna u danaynaysa ka fogaanshaha iskudhac dhex mara Iiraan iyo Maraykanka. Waxaana waddankan yar ee ku yaalla Khaliijka Carbeed uu isku diyaarinayaa sidii uu u soo bandhigi lahaa masrax caalami ah marka uu martigelinayo Koobka Adduunka ee FIFA 2022-ka bisha Nofembar. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.